Maraakiib, diyaarado, doomo, wax walba oo meesha agagaarkayga soo mara way lumayaan oo la waayayaa. Maxay tahay meeshan aadka u daran ee doomihii diyaaradihiiba aan dhaafi karayn, adduunkao dhanna uu la yaaban yahay, saynisyahanaduna ay baadheen, ilaa haddana aan la garanayn waxa dhabta ah ee meeshan ku duugan? Qaarkood ay leeyihiin Masiixu Dajaal baa ayaa lagu xidhay, qaarkood ay leeyihiin jimam ayaa meesha saldhig ay u tahay, qaarkoodna ay leeyihiin wax kaloon abuurka bini'aadanka ka baxsan baa meesha ku nool. Bermuda ama saddexda gaal ee Bermuda waa meel adduunka oo dhan ka yaabay. Daawade, ku soo dhowow qisadan maanta ka hadlayno. Qisada dhabta ee xaggan ku jirta. Saddexda aqal ee Bermuda waa meel badda Atlantika dhexdeeda ah oo lagu yaqaan in maraakiib iyo diyaarado ay si qarsoodiya ugu baaba'een. Dad badanna waxay rumaysan yihiin in ay jirto awood sir ah ama dalool weyn oo u dhexeeya adduun kale. Laakiin maxaa dhab ahaan ka socda halkaas? Saddexda xaqal ee Bermuda waa deegaan aan rasmi ahaan loo qeexay oo ku yaala badweynta Atlantiga Waqooyi, halkaas oo maraakiibyo iyo diyaarado la sheegay inay si yaab leh u lumeen. Saddex meelood ayaa lagu tilmaamaa inay saameeyeen saddexda xaqalkaas Bermuda: xeebta koonfur bari ee Florida, agagaarka Miami iyo Puerto Rico. Aaggaas guud ahaan waxaa lagu qiyaasay inuu u dhexeeyo 500,000 ilaa iyo 1.5 milyan mayl oo laba jibaaran. Inkastoo caan ku yahay sheekooyin iyo halyeeye badan, saynisyahanadu ma jiraan caddayn muujinaysa in meesha ay khatar gaara ay leedahay ama ay yihiin wax qarsoodiya. Haddaba, goortii ugu horreysay ay soo caan baxday meeshani waxay ahayd 1945kii. Koox ka koobnayd shan diyaaradood oo dagaal ah oo la odhanaya Avenger Torpedo Bombers oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sameeyey duulimaad tababar ah oo ku baxay Fort Lauderdale, Florida, balse dhammaan way lumeen gudaha saddexda aqalka ee Bermuda. Diyaaradaha ayaa diray fariimo raadi ah oo sheegayay in kombaskoogu khaldan yahay ka hor intaysan dhicin. Diyaarado samta bixiya ah oo loo diray si ay u raadiyaan igana way lumeen. Waxaa guud ahaanba la waayay 14 nin oo diyaaradaha saarnaa. Inkastoo si weyn loo baadhay, ma jirin wax burbur ah oo la helay. Waxaa ku xigay dhacdada labaad waxay ahayd markab sahayda badda ee ciidamada Maraykanka oo saarnaayeen 360 shaqaale, kaas oo si gebi ahaanaba u lumay iyada oon raadiya raaq midna laga helin. Lama helin wax shil ah ama sabab rasmi ah, waxaana weli loo arkaa mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa ee taariikhda ciidanka badda ee Maraykanka soo maray iyadoon dagaal lagu jirin. Isla dhacdo kale oo dhacday 1948kii, laba diyaaradood oo rakaab ah oo ay lahaayeen British South American Airways ayaa labaduba ku baaba'ay duulimaadadoodii si lamid ah say ku lumeen kuwii hore ee Bermuda. Labaduba waxay ahaayeen meel fog oo ku dhow xadka shidaalka, mana la helin raadkooga ama burburkoodii. Dhacdo kale oo iyadna dhacday 1955kii waxay ahayd doon dalxiis oo laga helay iyadoo kalluumaysanaysa koonfurta Bermuda, balse la waayay dadkii saarnaa, waxaana la rumaysan yahay inay badbaadeen markii duufaano xoog la dhaceen. Hase yeeshee, lama oga sababta dhabta ay dadka u waayeen. Dhacdooyino iyo kuwo kale oo ka badan 50 markab iyo 29 diyaaradood oo la sheegay inay lumeen qarniyo badan gudahood ayaa si weyn loo faafiyey, waxayna qayb ka yihiin dhacdooyinka ugu waaweyn ee meesha ka dhaca. Aragtiyaal la sheegay inay sabab u yihiin lumista maraakiibta iyo doomaha ayaa waxaa la sheegay khaladaadka kombaska magnetic-ka, cimilada daran sida duufaano ama hiiraan waaweyn, khaladaadka hagista ama waxa loo yaqaano luqadda Ingiriishka navigation errors, iyo halista deegaanka sida dhagaxda badda iyo qulqulka xooggan ee Gulf Stream. Si kastaba ha ahaatee, baaritaano rasmi ah in ka badan ku tilmaamay dhacdooyinka inay yihiin natiijo ka dhalatay sababta dabiiciga ah iyo khaladaadka bini'aadamka. Haddaba, su-aasha taal ah ayaa ah: sidee ayay maraakiib iyo diyaarado u lumayaan? Wakhtigaas ma jirin qalabka casriga ee maanta loo yaqaano GPS ee wax lagu hago iyo raadaaro, balse wax walba qoraxda iyo waqtiga ay dadka ay eegan jireen. Maanta laga yaabaa meel walba in loo isticmaalayo location ama GPS, laakiin waagaas qalabka casriga ma haysan. Doomuhu iyo diyaaraduhuna say u socdaan unbay gelayeen meelaha halis oo ayna garanayn. Laakiin maanta marka la eego meesha halista ah, doontu way si og tahay, diyaaradduna way ogtaho, way ka weecanayaan badankoogu. Markay isku tageen khubrada iyo saynisyahanada caalamku, waxay sheegeen meeshan.
In ay shan mushkiladood hay u tahay sababta wax walba ay u lumayaan. Kow, cimilada degdega isku bedelaysa. Bermuda Triangle waa meel uu ka dhaca roobab xoog leh, duufaano iyo mawjado waaweyn. Cimiladu waxay iska bedelaysaa daqiiqo gudahood. Haddii markab ama diyaarad cimiladaas ku dhacdana, waxaa dhici karta in xiriirka raadiyaha go'aan, kadibna aysan awoodin inay fariin dirto. Laba, magnetka dhulka ah. Bermuda Triangle waxaa laga helay meelo uu magnetka dhulku aad xoog ugu badan yahay oo isxoog isku bedelo. Taasi waxay sababteen qalabka hagidda. Marka diyaarado ama maraakiib ay jahawareer ku dhaca, waxay u socdaan meel khaldan. Saddex, gaaska methane ee ka baxa badda. Cilmi baarayaal badan waxay ogaadeen in badda Atlantic, gaar ahaan aagga Bermuda, ay hoosteeda ku jiraan gaas methane ah oo mararka qaarkood si xoog leh u qarxa. Marka gaaskaasi uu ka soo baxo, wuxuu badda ka dhigayaa biyo aan wax walba aan qaadi karayn. Haddii markab halkaas marayana, wuxuu si degdeg ah u degayaa badda. Afar, mawjado iyo duufaano qarxa. Halkaas waxaa laga helay mawjado waaweyn oo ka dhashay isbuufinta biyaha. Mawjadaha waxay gaaraan ilaa iyo 30 mitir dhererkooga ama ka badan, waxayna hal mar liqi karaan markab ama diyaarad badda dul socota. Shan, qalabka xiriirka oo go'a. Marka duufaano dhacaan ama magnetku khaldo, qalabka raadiyoha iskula hadlaan wuu go'ayaa. Marka waxaa la waayayaa gebi ahaanba xiriirka diyaaraddaasi. Saynis yahano iyo injineero badeed ayaa weli ku jira cilmi baaris si ay u fahmaan sababaha dhabta ah ee keenaya lumitaanka. Waxaa la rajeynayaa in mustaqbalka la sameeyo qalab 100% ka hortaga lumitaanka ama xiriir go'itaanka. Marka diyaarado ama maraakiib lagu waayo badda Bermuda, xalalka ugu muhiimsan waa in la sameeyo raadin degdeg ah, in la isticmaalo satellite tracking, in la helo qalab xiriir toos ah, in la xakameeyo jihada magnetka, in la saadaaliyo cimilada, in la tababaro duuliyayaasha, in la sii wado cilmi baarista. Waa halka ay ku soo biyo shubatay baadhista saynisyahanadu ay baadheen injineeradu, hal kale ma jiro. Daawade, sheekooyin iyo qisooyin kale oo aad u xiiso badan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay muuqaalkan intaad nala dhammaysatay kooban bilow ilaa dhammaad. Waxaan kula tegaynaa like, share, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.